Ugu horreyn, Ibraahimow, ee si guud dagaalada Bariga Dhexe ka socda oo ay hormuud ka tahay Israa'iil oo ah dalkii ictiraafay Somaliland iyo arrimaha dibadda, maxaad kala socotaa oo aad xog dadka ka siin kartaa?
Cabdiwahaabow, dagaalada Bariga Dhexe ka socdaa dee war naguma seegana, qof waliba wuu la socdaa, saacad saacad baa loola socdaa. Dadkuna maanta meel bay wada joogaanoo waa mobilka yar bay wada haystaan. Marka war badanba dadku inoogama baahna, warka way ka dharagsan yihin. Laakiin horena waanu la weydiiyey su-aashaase, wax iska bedelaya arrimaheenii dibadda wax soo inoo soo kordha mooyaane anigu fili maayo. Dalka ina ictiraafay waa dal dadaal badan, waa dal quwad ah, waa dal maxay saameyntiisa leh, waa dal laga boqo run markaynu ku wada hadallo. Marka haddii cidinoo aftixi lahayd, kuwii ugu adkaabay inoo aftixay baan qabaa. Mana aha markii koowaad ay inoo aftixaane, taariikhdeenii hore ictiraafkii ugu horreeyeyna ayagaa bilaabay, kanna maantana ayagaa bilaabay. Dadaal weynna weyn igula jiraanoo dee cidday naga soo horjeeday dowladaha dabada ku haysa ficilkeedii way leeyihiin oo way ka dadaal badan yihin baan qabaa, weliba kuwa naga soo horjeeda. Laakiin qaar ismuujiyo oo faana oo sawiryo diyaarada ku faana sidii Xuub Caaray iyo kooxdiisa ma aha. Markaa waxaan qabaa wax inoo kordha mooyaane inaan waxbay naga xumaanayn. Qoladii maxay laynagu caayay Israa'iilla dee Soomaalidii iyo islaamkiiba, islaamkii dowladihii islaamkuna waa kuwa dee la garabka ah, la dhinaca ah ee Iiraan oo laleeyahay oo muslim oo shiicabaha iska ahaatee muslina kuwan kale iska bahaysteen ee iyaduna garaacaysa dowladihii islaamka ahaa. Marka inay dee dhinac u wada jeedaan dowladihii islaamka ahaa ee islaamnimada inagu hogaaminayay dee way muuqataa. Haddii Alla kuu runayo dhinaca saaran kuwii kale la cambaaraynayo. Soomaalidii kalena dee qaar baa ku faanaya Israa'iil oon arkin.
Ibraahim, maxaad ka wadaa qaar ayaa ku faanaya? Waa ayo Soomaalida ku faanaysaa?
Waxaa ku faanaya dee shantii Soomaaliyeed aynu ahayn mid ka mid ah ayaa oo meelihii laynagaga dagaalamayey, dadka laynaga kicinayey ee layna lahaa Yuhuud bay raaceen iyo Israa'iil bay raaceen iyo waa gaalo, kuwiina lahaabaa ku faanayay. NFD ama Waqooyi Bari Kenya madaxdii ugu sarreysay oo ay xildhibaan muxuu ahaa Faarax Macalin dee reerkiisiiya oo shalayna lahaa halala dagaalamayo, ha lagu jihaado, iyo ninkii kale ee muxuu ahaa Sheekh Umar iyo la dagaalamayay kooxdiisa dee dagaalka nagu waday, dhammaantood dee meeshii ay joogeen baaba lagaga faanayaa oo laleeyahay Israa'iil baa biyo noo gelinaysa gobolkayagii. Markaa dee saasay ugu faanayaan caadiga ah. Marka ma laba Israa'iil baa jirta, ma laba islaam baa jira, ma mid lagu faanayo mid dadka lagu caayaa baa jira? Yani de waa su-aalo in la isweydiiyo u baahan. Marka maalin walba way fashilmayaan oo wixii ay ahaayeen runta ahaa ayaa soo baxaya in innaga sidii carruurta dee layna leeyahay in ma garanaysaa sidii oon dhegalaanahay dee waxyaaba qaar laynagula soo dhiiranayo, ayaguna ay ku faanayaan, innagana ay nagu haystaan. Dee waa Ilahay baa fashilinaya. Marka laba goorba dee fashil ku dhacayoo dowladda islaamkuna waa kuwa maanta dee Israa'iil garabka saaray ee Iiraan ka soo horjeeday, dhinac ay wada jeedaan, ee maca Soomaaliya intiina haysatee aan jirinba dee waa tii Iiraan cambaaraysay. Iska daa cid kaloo, Falastiin xukuumad xukunkeedii ayaa Iiraan cambaareeyey oo dhinaca saaray Israa'iil. Waa fashil dee Ilaahay fashilinayo. Wax xaggan kale dee maamulkii Soomaalida Kenya raggii ugu sarreeyey baa ku faanaya oo meel walba way taallaa warbaahinta social media. Marka waxay latina kaaga jawaab.
Ibraahim, taariikhda Somaliland waa markii ugu horreysay ee iyada oo abaar lagu jiro raashinkii abaaraha ee dadka masaakiinta dadkii mas-uulka ka ahaa ay boobaan. Arrintaasi miyaanay taariikh madow dalka iyo xukuumadda ku ahayn?
Cabdiwahaabow, maya, waa taariikh madow. Anigu kolley ma maqal inay Somaliland tanoo kale ka dhacday, hore uga dhacday intaan dee anigu garanayo. Meelaha aan waxba laga dayin weeyaan dee meelahan oo kale mas-uulkii ugu sarreeyey baa intuu dhacay uu iibsaday lala'yeyba. Dee waxa weeyaan waa taariikh madow bay qaranka ku tahay. Xukuumadda maaha, qaranka o dhan ba ku ceebaysan. Xukuumadduna si gaara ugu ceebaysanto dee iyadaa sababteeda lahayd oo inoo keentay qofka waxa sameeyey.
Meelaha noocaasoo kale ah dad dee ma garanaysaa wax u kala soocan yihiin ama ma garanaysaa dee baahi aanay hayn ayaa dee ku wanaagsanaa oo garanaya waxaan loo dhiibay qiimahay leedahay oo damiirkiisu dee lagu aamini karo. Dadka la aamini karayo kuwa kale waynu kala naqaanaa. Waxaynu nahay qoys meel wada joogo. Haddaynu xil iska saarno qofka la magacaabaya ku yahay oo aan ehel iyo bilaa macna loo eegin iyo qof wada iyo mid wasteeye iyo waxa aan loo eegin, dee inan yaroo waxba haysan oo laga yaabo kunka doolar inuu idaacaduhun ka maqlo oo mushaharkiisuna kooban yahay, marka la yidhaha hantida intaa leeg baad mas-uul ka tahay, dee hadduu isku dhufsado xisaabtuu yidhaa wallaahi intana Yurub bay ku geenaysaa 30,000 40,000 halkaas ka iibso, Carabtaba ku dhufo, dee halkaa ka tahriib, dee maxaa u diidaya? Marka hore haddii qof mas-uul ah oo ama saaxiibalmaalo ama hantile ama iimaanle ama dee waxu kala soocayn le lama waayine, oo xitaa kan qoladiisa haddii lala doonay dee la qolaa baa la helayaa. Dee haddaan xil la iska saarin soo xulashada maalin walba tanoo kale waa imanaysa. Maantana dhibaato badan baa ina haysata. Xukuumaddii ni maanta waxay is haysto oo soo noqnoqotay wasiir iyo agaasimo guud oo kala sarreeyo, xuduud kale loo shaqada kale leh oo ma garanaysaa inay is haystaan oo gacmaha gacanta isula tegayaan. Yani dee waxay inaan cidba laga baqanin bay markaa muujinaysaa arrintaas. Xad bay kala leeyihiin, wasiirkaa ugu sarreeya kana labada madaxweynaha magacaaba, xuduud bay kala leeyihiin. Haddii xuduuddii ay iskaga soo tallaabaan dee midunbaa gardarree, ma wada gardarree. Dee in madaxweyne magacaabay u yeero oo uu xuduudoodii u kala jiheeyo, digniisiyo ka digniinta haddii ay socon weydo lagu kala nabadgeli waayo, dee uu eriyo cidda qalad kale weeyaan. Laakiin in la idhaa xeersa jabkooda oo hebel iyo hebel oo arrintaa dhameeya sax maaha, maaha doorkii dowladnimo. Marka arrimaha dibadda way noo fiican yihiin, rag baa ka shaqeeyey, rajo badanna waan ka qabaa in ictiraafyo badan imanayaan. Oo arrinteeni maanta waxay taagan tahay idaacad kastoo af kasta ku hadasha headlineskan ku jirnaa. Marka waan filaya wax badan oo wanaagsan inay soo socdaan, laakiin gudaheennii dadkii ka saari lahaa xaaladaynu ku jirno gudaha ama dadka midayn lahaa ama xukuumaddan ictiraafka keentay maxay kaabi lahaa ma joogaan, ma joogaan. Qaar fashilinaya iyo qaar ma garanaysa aan xilba saarayn oo wuxuun urursa garanaya ayay u badan yihiin. Waanay muuqataa, dadka lagama qarin karo. Marka haddaan kusoo noqdo su-aashaadii, way jirtaa, waa boog inagu taalla arrintaa dhacday. Raashinku xamartii shalay aynu ku caayaynay, dee Maraykanku ku caayay, adduunka oo dhan maqlayay, ma garanaysa inay raashinkii caawimada ha cuneen, dee ayaynu la meeqaam noqonay. Marka waa darajo aynu hoos u dhacnay. Taa waxa kasii dara markaan u baaritaan tegey, kaasi waabu baxsaday, waxa jooga qaar wax ka iibsaday raashinkaasu xilal hayo xildhibaanna ah oo weliba xisbiyada mucaaradka qaar ku jiraan madax ka yihiin ayaa jooga, ayaa lagu hayaa. Dowladduna way ogtahay, dadka xoogaalkiina waa ogyihin. Dee haddii kii mas-uulkaa baxsaday, kan kale isba qayb iibsadee la og yahay ee la yaqaano, dee maxaa loo qaban waaya? Sharcigu ma wuxuu qabanaya masaakiinta iyo dadka ma garanaysa aan dhibka badanba geysanee hadlaya? Waa inuu qabtaa kuwa qaranka waxyeelaya ee waxaasoo kale ku kacaya. Haddii kale wax caadi noo noqda ayay noqonaysa, dee dowladnimada meesha ka baxaysa, shuruucdii baan dadka u sugnaanayn iyo xukunkii. Marka waa nabar nagu yaalla. Kuwii qayb ka ahaana way joogaan, may baxsan. Hadduu kii u sarreeyey baxsaday, kuwii wax ka cunay way joogaan. In la qabto oo ummadda loo sheegana waa muhiim.
Ibraahim oo dhalinyarada baraha bulshada ee Maxamuud Xaashi amba xusbiga ka taageerta waxay qoreen in shir siyaasi ah uu xaramka ee ku wada galeen ganacsada Maxamed Aw Siciid iyo Maxamuud Xaashi. Arrintaa oo adiga laftaadu aad qoraal ku xustay, maxaa ka jira?
Arrintaasi waan arkay, dhowr qof baana soo qoray oo markaan baaritaan tegayna Maxamuud isagaa yidhi soo qora, ma iskamay qorin, isagay ka timi. Waana dhaqan aan ku arkay. Qof baa aanay isku mabda'ba ahayn oo laga yaabo inay siyaasaddaba iskaga soo horjeedaan buu Maxamuud salaamayaa, sawir aanu qofkiiba ogeyn baa video aanu ogeyn baa laga qaadaya. Way dhacday, in badan baan arkay. Dabeet waa lasoo dhigayaa, videogaasa laga dhigayaa in Maxamuud iyo ninkaasi ay arrimo waaweyn isla dhamaynayaan. Wax alla waxay dhameeyeen ma jirte hadduu qof ay salaameen. Way dhacdo, Hargeysa ka dhacday, marar badanna waan hayaa fiidiyoyadu, war helaya haddii dee loo baahdo. Tanna inay intay dee niman toloo isku arkay halkaa intay noqdeen oo isa salaameen oo shaah la wada cabay ayuu ka dhigaya in laisku arkay oo ma garanaysaa maxay leeyihiin heshiisyo iyo wadahadal la galay iyo siyaasiya oo dee doorashana ma dhowo oo 4 sannadood iyo ku dhowaad baa hadhayba. Yani markaa ujeeddadu ka leeyina anigu waan garanaya. Markii aan qoraal yar ka qorayna Inay damaqdoo la dhibsado, qaarna ay soo caayeen, qaarna lahaayeen dee naga qabta ninkan oo ergaba lay soo dirayay ayaan arkay oo dee culayska magaranaysa intii yaradan qoray ay dhibba ku noqotay. Waayo qofku markuu waxaanu jirin uu ka hadlaya, wixiina adiguna fashilisay, taa waxba kama jiraan, dee wuu dhibsanaya, wuu damqanaya. Haddii laakiin uu run sheegayo oo adigu aad magaranaysaa tira waa beentiisa, dee inuu run sheegayo ogyahayoo ma damqanayo. Marka dee waxyaabaha dhaqankaa siyaasadda ee aan wanaagsanayn ee suuqa lasoo gelinayo beenta ee waxa looga jeedana aan garanayo ayuunbuu ahaayo, waxba kama jiraan. Dee markii aan tilmaamayna waa la dhibsadayba.
Ibraahimna waxaa tidhi wuxuu uga jeedo waan garanayaa, ee maxaa ku kalifay? Bal noo sheeg.
Waxaa ku kalifaya waxa weeyaan sawir buu tusaya dadka shicibka ah ee maatida ah ee aan wax magaranaysaa dee weliba especially qolada Habar walbuu tusaya. Uu leeyahay kuwiina waaweynaan waan wada soconnaa. Xooggiisana wuxuu saaray xaafadanoo dee uu magaranaysaa baryahanba isagiyo Buur Madow iyo rag kaleba ay saareen. Marka sawirkaa buu tusayaa si ay magaranaysaa ugu beenguuro. Dee halkana waynu ogeynoo dee Maxamuud iyo odayaasha la socda ee xisbigiisa ahi, anigu reer ku sheegi maaye, dee wixii ay sameeyeen waynu ognahay. Taariikhda waa markii koowaad ee koox tiraahdo annaga idiin goynayna masiirkiina oo commission idiin noqono oo maxkamadda idiin noqonayna. Xitaa odayaashii kale ee deegaanada kale looma yeedhan, taariikhna may dhicin. Waxaynu ogeynay iyadoo leyna bixiyaha laga eriya dalka, kana halkii uu cida la soo geliyo. Waxa dee wixii la sameeyey way waduuban yihiin, ma garata. Maantana in wixii weji kale la sameeyo ayaa la isku dayayaa. Dee khiyaamadii baan aniguna dee farta ku fiiqina oo dee sidaan shalayba kuwan ugu fiiqayey maanta ictiraafka keenay, dee ayaan isagana ugu fiiqaya. Waayo waxaan ogahay xisbi saxa oo dowladda wixii ka ay qaladay dhaliilaya oo inay waxaasi hagaagaan doonaya ma aha. Waa xisbi doonaya inuu fidno abuuro, in dadku isdilaan, in dadka la isku diro, in Jabuuti xarig laga soo xarig xidho, in codowgii Somaliland laga soo xarig xidho. Yacni dariiq aan sax ahayn oo kan shalayba dee ka dagaalamaya ayaa ii muuqda. Iyo dadkii ma garanaysaa shalay lala dagaalamay ee siyaasiyan loola dagaalamay oo maantana weji kale loo soo gashanayo oo kolba been loo sawirayo iyo hebel baanu ku wada shirnay halkaasoo idinka mas-uulan wada hadal. Dee waa laga hadlaya waxaasumaan dee ka sheegaya, lakin waxaan ku kalifaya waan kuu sheega waa beenguurka iyo sawir inuu bixiyo. Rag badan baa xalayba ka hadlayo, ma garanaysaa, markii waad arkaysay sawir ay wada galeen Buur Madow iyo Cali Daarood iyo waad arkaysa. Marka shalay toole dee intaasuma aniguna dee kolba xaaladda jirtoba dee farta lagu fiiqayaa ayuma dee farta ku fiiqay. Marka inaan ka jawaab filaya.
Ibraahim, dad badani waxay aaminsan yihiin in Maxamuud Xaashi beeshiisii ballaanayd wato, noqona doono madaxweynaha Ciro ka dambeeya. Miyaanu istaahilin inuu noqdo?
Cabdiwahaabow, dee dadku waxay aaminsan yihiin xaq bay u leeyihiin, fikirkoodana xaq bay u leeyihiin. Aniguna ma odhanayo maxay u aaminsan yihiin, laakiin anigu dee ma qabo sidaa. Beelina keligeed ma soo saarto, haddii 100% ay isku raacdo xitaa dee madaxweyne ma soo saarto. Beesha Maxamed ka soo jeedaa dee xaq bay u leedahay inay dalka qabato oo shalayna waa haysay, maantana xaq bay u leedahay. Laakiin anigu shaksiyan ile nin baa la iibinaya beesha kursiga fuuli maysee, Maxamuud ma qabo in lagu aamini karo maanta, waayo dee waynu soo tijaabin, soo tijaabin, waxaan wada ognay weeyaan. Dee qof la soo tijaabiyeyna waxaa yaree maanta aynu laynoo keenay ee ay cadowga badan ku xeeran yahay, maxay day ninkii lagu aamini lahaa inaanu hayn baan anigu aaminsanay shaksiyan. Waa laga yaabaa dee dadku inay ka duwan yihiin, laakiin anigu waan sababaynayaayo dee taariikhdii baan raacaya aan la beenayn karin. Turkiga inoo warramayey shalay toole, halkaa innagaa is dhignay, dee raggiina dhigay buu kow ka yahay. Mashaakilkaa dadkeenni maanta haysta, dadkii meel walba lagu haysta, hawada isbaarada inoo dhigtay, dee kow buu ka yahay. Dhibaato waxaan ahayn dee uma hayno iyo khasaare. Markaa qof odhan kara maanta waynu iib geyn karaynaa, dee waa qabyaaladii iyo indha adaygu. Haddii sharci jiro, ragga qaarkii inta la xisaabiyo ayay maxkamad la saari lahaa. Laakiin dee garanaysaa xaaladdeenu ku jirna iyo duruufaha iyo qabyaaladdeena dishootay baa dadkii Dad badan dhufays u helaya. Marka dooda dee iga duwan cid le waan iib geenanaayo taadaa saxa, dee waadna doodsiin kartaa adigu, laakiin fikirka qof kale qabo xaq buu leeyahay, waana ku ixtiraamaya, laakiin kaan qaba anigu waa kaa.
Ibraahim, yaad is leedahay doorka dambe wuu ku habboon yahay hogaaminta dalka?
Cabdiwahaabow, horta dee hogaaminta dalka iyo doorasho xilligeediiba ma dhowaa. Waxaa laga yaabaa isbedelo badani inay 4 sano ku dhowaad ba hadhayo dee ay dhacaanba oo wax badan bedeli karaa, magaranaysa, waxaa noo muuqda wax ka duwaniba dee ay iman doonaan ayaa suuragala. Maanta maalintii dalkeenna rag siyaasiyiin oo kursi ka doonaya ama hungureynaya ay ka sheekeyn lahayn doorasho iyo kambeyn iyo olole maaha. Waa maalintii gacmaha la isqabsan lahaa, waxa inagu xeeran la difaaci lahaa, ictiraafkaa la difaaci lahaa haddii daacadnimo jirto. Dowladduna waxay ku qaldantay in loo sheegi lahaa, la odhan lahaa waxaa iska bedel, waxaa iska hagaaji, ee meesha dhibtu ka taallo farta loogu fiiqi lahaa si ay iyana u toosiso wixii ka qaldan. Cidda hunguri hayaana ee dadka u tusi lahayd inay kuwani waxay qaldaan kuwani saxayaan oo laxajalo muujin lahaayeen. Taasun baa la gudboonayd ninkii dee dalka danaynaya, laakiin lamay gudboonayn inuu doorasho iyo olole iyo kaambeyn yaroo caantayna oo ummadda lagu kala fogeynayo, isku dir iyo mucaaradad dee aan wax dhisayna wax duminaysa iyo maxay in taarka lagula hadlo cid naga soo horjeeda oo aanu xilligeeda sheegi doono, dee waxaasi inama dhaqayaan. Marka xilliga marka la gaadho, waqti badan baa inaga xigee, ayay ku habboontay wax inoo kala mirdilaacaan ayay ku habboontay. Laakiin anigu xilligan maanta lagu jiro haddaan ka qiyaas qaato, dee nimankaa ictiraafka keenay inay ictiraafka sii adkeeyaan, cagaha ku joojiyaan, waddan lugaha isku taago, dhidibada aastay ay ka tagaan oo ayaga aynu soo celino ayaa marka xaaladda maanta lagu jiro ka qiyaas qaato aniga ay taladaydu tahay. Haddii laakiin isbedela dhacaan guddaaba inoo hadhaye, dee marka laga sheekeyn karo waa marka lagu dhowaado ee xaaladuhu iyo sawirada markaa taagan dee laga qiyaas qaadan karayo. Ninka maanta kambeyn iyo olole ka sheekeeya dee waa nin aan magaranaysa dalkan dan ka lahayn. Maanta midnimo iyo wixii qaldanoo kuwan loo sheego oo la toosiyo oo farta loogu fiiqo oo halkaa iska hagaajiya, oo halkaa iska hagaajiya la yidhaahdo ayaa nala gudbo qof kasta oo dalkan lexjecla ka qaba.
Ibraahimna, ugu dambayntii xisbigii Kulmiye isaga kaalintiisa mucaaradnimo xisaabtaba kumaa darine, ma inuu xisbi mucaarada yahay ayaad u diidan tahay?
Cabdiwahaab, anigu waxba horta uma diidanay, oo anigu waxaan u diidanahay dee kama dhigi karo waxaan anigu jeclahay, laakiin dee waxaa noo muuqda, adna waad aragtaa, ummadduna way aragtaa, xisbiga Kulmiye ninka mugaaminaya ee guddoomiyaha ka ahi anigu uma tuhunsani maxay inuu cadow dee usoo raaco dalka ama ma garanaysaa, uma tuhunsani runtii. Qofka intiisa waa la sheegaa, ugamana baran, nin adduunyana uma aqoonin. Laakiin maanta waxay noo muuqatay iyadoo intaas ma jirta inaanu doorkiisii mucaaradnimo toosinta uun ahayd aanu qaadanahayn oo uu yahay xisbi yar oo muxaafida oo iska dee ma garanaysa qandaraasla uun dee xisbi qandaraas noqday. Haddii iska daa maxay dhaliish iyo toosin uu dowladda ila dhaliishu waa toosine, inay dowladdu aanay fashilmin, dalku aanu fashilmin baynu wada jecelnahay. Haddii dowladdeenu fashilanto, qof kastaa uu fashilmo innaga inaga mid. Marka wararkaas waa qalad, war ma aqbali karo waxaa xitaa ma odhan karaan. Iska daa inay qalad sheegaan iyo toosino, kuwa ayaga ag fadhiya, Maxamed Kaahin maanta ag fadhiya, haddii qaar la xidho oo gardarro lagu xidho uma hadli karaan xitaa. Deenantii imika la xidhay, qoladii dee kooxdii soo dhaweynaysay ay u hadlaysay ay dee ayagaaba weyneynayay sawiradii waynu hanaa iyo muuqaaladii. Dee maalintii la xidhay xitaa may odhan waanu cambaarayna xadhigga, xitaa may odhan raashinka iminka maxay ceebtay nagu wada ah kamay hadal. Macnihii ma aha inaynu dowladdii la dagaalamayno. Anigu horaan u sheego dowladda qorigii aan kula dagaalamayey ee aan ka aaminsanayn meel kale nagu wadan waan iga dhigay, laakiin toosintii iyo halkaas waa qalad. Dowladdu waa fara badanta, waa hay'ado. Hay'ad kasta haddii qaladkeeda la sheego, dee madaxweynihii sheegay una ogaan laha, ciddii ka sarraysayna way ogaan lahaydoo way baqan lahayn oo qalad nina kuma dhaceen. Tii ina bixin anigoo madaxweynahan is arki karin oo access ula inaan arko ayaan haddana qaladkooda public ka sheegi jiray, si markuu u dhegeysto uu dee halkii qaladku yaallay uu ogaado. Saxaafadda wax sheegtaa maba jirto, maba lihine, waa karee. Marka Waa inoo wada dan, ma garanaysaa, in qaladka la sheega. Dowladdeed dan u tahay, dalkay dan u tahay, qof kasta Somaliland darabay dan u tahay. Markaa niman taa sheegi karana ma aha, niman kaalintoodii dayacay oo gabay weeyaan, waanay muuqataa. Marka xisaabta ayaga kumaan daran. Mucaaradada maxay ka ahna maha tii saxda ahayd, walow mararka qaar dee tii saxda ahayd ay sheegaan waxay u badan tahay tii, ma garanaysaa, kursiga in lagu fulo dariiqyo qaldan oo dowlado shisheeye lala hadlo, xadhigga lagu marto cid kale oo wadda la iska hor keeno oo lacag loo doonto meelo kale oo wixiiba dee garanaysa dariiqii nooc ahaa. Kaasina mid maanta shaqaynaya